Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu maanta furay shirweynaha dib u eegista ee waxbarashada Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa goobjoog nooga ahaa.
Shirweynaha labaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo maanta ka furmay xarunta hay'adda cilmi baarista Puntland u qaabilsan ee BDRC waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Khadra Bashiir Nuur, Midowda Yurub, hay'ada caalami ah oo Puntland ka taageera dhinaca waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo madasha hadal ka jeediyey ayaa ka warramay waxyaabaha looga hadli doono shirweynahan dib u eegista waxbarashada Puntland, wuxuuna ka warramay caqabadaha haysta waxbarashada Puntland oo ay ka mid yihiin dhinaca macallimiinta oo ay ku yar yihiin kuwa tababaran.
Maadaama maanta waxaynu isugu nimid ay tahay inaan qiimayno ma la helayaa waxbarashadii, waxbarasho quality le ma la helayaa. Waxaa muuqata ardaydaan u baahnayn waxbarashada inay joogaan in ku dhow haaf inay ka maqan yihiin. Waxay ahayd qorshuhu dowladda Puntland inay gaarto sanadka 2016 inay gaarto primary-ga ama dugsiyada hoose dhexe 56.9%. Maantay oo aan joogno 2014, 2015, waxay maraysaa enrollmentigu ee 56. Dhinaca marka laga fiirsho waxaa la odhan karaa qorshihii 2016 waa laga soo hordhacay ama waa la gaaray, maadaama ay ka dhiman yihiin wax halka yar. Laakiin waxaad ogaataan adduunku wuxuu isla waafaqay Millennium Development Goals, waxaa la isla waafaqay in waxbarashadu 2015 arday kasta oo xaq u leh waxbarasho inuu helo. Waxaa markaa arkaysaa inuu jiro gaab aad iyo aad u weyn.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Khadra Bashiir Cali ayaa dhankeeda diiradda saartay in la hormariyo luuqadda Soomaaliga, iyadoo Puntland ku dhiirigelisay inay tayeyso waxbarashada si Soomaaliya horumar uga gaarto dhinaca waxbarashada.
Marka walaalayaal, af Soomaaligay waxbarashadiisa tayadiisa aan ku adkayno dugsiyada iyo iskoolaadka. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa xafiisyo kastana af Soomaaliga in lagu adkeeyo oo lagu isticmaalo dowladda Puntland. Mideeda kale, waxa muhiim noo ah inaan maalgashano dadkeenni. Dadkeenni waa hantideenni, hantidiina hantida dhaqanka waay. Marka haddaan dadkeenna maalgashanno, waxa la dhahaa, waxaan raba in aan horumarino waxa la dhaho afka qalaalo knowledge economy. Dhaqankaada wuxuu hore u marayaa haddii dadka waddankaada ay waxbarasho helaan. Marka knowledge economygaas bal aan ku dadaalno, ilmahayaga iyo dhalintayada aan maalgashanno. Midda iigu dambaysana waxa waaye, dhaqan dad keligiis maahana, dhulkana waaye. Dhulkeennana aan ilaashano. Environmental science ciyaalkeena ha naloo baro, marine biology ciyaalkeena ha noola baro, curriculumka maadooyinka ku jiro ha naloo adkeeyo. Hadda curriculumka ayaan horeeto markaan ka wada hadlayna discussionka, waxaa ku jira maado la dhaho agriculture. Haddii la fiiriyo dhulka beeraha ee Puntland iyo dhulka badaha oo Puntland, keebaa badan? Ee maxaan marine biology ugu dari weynay marine science? Marka annaga naftirkeena inaan ku noqono waaye, aan adkayno knowledge economy. Wax la dhaho waa wax adduunka la isku dhaafe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa Wasaaradda waxbarashada Puntland uga mahadceliyey horumarka ay ka samaysay dhinaca waxbarashada, wuxuuna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Runtii wasaaraddani waxay noo tahay waa moral ministry weeye, wasaarad ku dayasho mudan weeye marka la eego shaqada ay hayso iyo guusha ay u soo hoysay Puntland. Way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay haddaysan helin taageerada deeqbixiyayaasha, maadaama tabarta dowladeed ee Puntland ay iska kooban tahay, la'aantood runtii meesha ay gaartay ma aysan gaarteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin taageeradooda. Waxaan rajaynayaa maadaama maxsuul iyo results wanaagsan wasaaraddu ay muujisay, waxaan rajaynayaa donorska iyagaan ka rajaynaynaa inay dadaalkaas sii labalaabaan, sii badiyaan, taageeradoodana runtii ay wasaaradda ay siinayaanna ay sii laba jibaaraan. Dhaqaalada waa iska liitaa, laakiin wixii aan awoodno, maadaama ay priority noo tahay waxbarashadu, in runtii wixii awooda oo aan intii aan awoodi karno in aanu gelino waxbarashada iyo caafimaadka iyo yani priority sectorska. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in wasaaradda waxbarashada sanadkan inaan budget ku darsanno 200 oo macallin, maadaama uu ka hadlayay Cali.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.